Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aanu daba soconnaa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee xogtii Carte laga hayay. Waxa aanu ka leexanaynaa qaabkii aan ku wadnay oo ahayd dadkii ka qayb galay ama ergada ka tirsanaa oo shirkaasi ka qayb galay xogtii ay hayeen inaanu ka soo wareejino. Waxaan dhex gashanaynaa inaan bal bannaanka ka aadno oo dadkii Soomaaliyeed oo aan ka qayb gelin shirka laakiin dusha ka eegayay inaan isla fiirino berigaasi meeshii ay joogeen iyo waxa shirka uu ku dhaliyey iyo 25 sano oo sanadka dambe ay noqon doonto kasoo wareeganayso ayaantii shirkaasi la qabtay. Markaanu dib u fiirino, maxaa lagu qiimeyn karaa, maxaa laga baran karaa? Waxaa maantay aanu run ahaantii aada ugu faraxsannahay laba qof oo aada siyaasadda Soomaaliyeedna ugu dhex jira, taxliilna ka sameeya, in aanu ka wareysano. Waxa ay labaduba ka galeen hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliyeed, iyagoo noqday wasiirro noqday oo golihii wasiirada ka mid noqday. Waa Wasiir Maxamed Mukhtaar iyo Wasiir Cabdi Aadan Hoosow. Soo dhowaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad, maxaan ku rahdaa, aad nagala qayb gelaysaan oo ra'yigiinana aad la wadaagaysaan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabaynaa bal 2000 markay ahayd shirkii Cartaa socday, idinka xaggee joogteen?
Horta waa mahadsan tahay, saaxiib. Barnaamijkana waa barnaamij qiimo badan oo runtii aan ku taxanahay, barnaamij taariikhda Soomaaliyeed qaybtii ugu muhiimsanayd isku soo noqoshadii ka sheekeynayo waaye. Marka aadaa ugu mahadsantahay inaa waqti geliso adiga iyo tiimkaagaba, inaad igu casuntayna haddana waa ayadana waa kaaga mahadinaya. Su-aasha haddaan u noqdo jawaabteeda, aniga markaas UK ayaan joogay, especially Glasgow ayaan, Ingiriis, Glasgow ayaan joogay. Ingiriiska waa iska dhahane, Scotland Glasgow ma aha.
Sida Soomaalida u taqaano maarata.
Scotland waa Scotland, Ingiriiska waa England. Marka adiga boqortooyadaas aan waddankeeda joogay, qaybta Scotland, Glasgow. Marka waa farxad weyn ayay runtii ahayd in laysku soo noqdo oo waddan kale oo isaguna un Soomaaliya oo kale aan u aragno, inkastoo waddan kale iyo uu yahay oo calan kale uu leeyahay. Marka waxay noo ahayd, waa dhowr jeer baa laka kulmay Ethiopia iyo meelaha la isugu tegay, laakiin in awal dadkii micnaha jabhadaha iyo ayaa un si un uku kulmayay oo marna isku xirmayay, marna tiimam kale kale noqonaya. Marka civil society iyo dadkii dowladdii yacni Soomaaliyeed hore iyo bulshadii rayidka iyo fanaaniintii iyo dadkii loo arkay inaysan micnaba lahayn oo arrimo Soomaaliyeed iyo siyaasad iyo aan waxba ka goyn, dadkii loo arkay in meesha ay isugu tagaan, arrin weyn bay noo ahayd. Sida loo baahiyeyna aad bay iyaduna muhiim u ahayd, oo waxay ku soo aaday xilli Soomaalidana TV iyo ay samaysteenoo. Marka barnaamijkii wuxuu noqday media ahaan in dadkii oo dhan ay wada arkaan. Anigana si gaara ayuuba ii taabanayay, oo arrinta koowaad oo tii Soomaaliyeed oo guud ee laisku soo noqday ma ahee, mid kalena waa noogu jirtay oo heeso badan iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo kii Digil iyo Miriflaha iyo uu qayb ka yahay. Sahal Macalin Ciisaa joogay, Ilaahay ha u naxariistee, fanaaniin badan oo meeshaas ka socotay, riwaayado badan oo awal waxaan lagu soo tabin jiray inta badan afkii maxaatiriga oo afka Soomaaliga marka isagu ahaa lingua franca. Kan mayga marka qofkii afka maxaatiriga yaqaan unbaa dhagaysan jiray arrimaha dowladda iyo waxaas ku saabsan, laakiin kan labadaba waa lagu soo tabiyey. Qof walba marka Waxay u taabanaysay si aad iyo aad caatifad u leh in laysku soo noqo. Marka waxaan ku dheganaynba yani bahalka inaan habeen iyo maalin TV-gaas aan fiirsano, war maxaa ka soo baxay, war maxaa soo ziyaadnay. Laakiin hal welwel waa qabay aniga mar walba. Realist si dhab ah markaan u fekero oo waaqici ah, waxaan isdhahayay okay.
Waay, waa usoo noqonayna. Marka waxaad joogtay Ingiriiska, si aadana waad ula socotay. Mahadsanid. Aan siino Wasiir Mukhtaar.
Runtii, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mahadda iyo ammaanta aan la qabaa saaxiibkay. Dee bani aadamku waxa ugu muhiimsan oo isu reebo waa dhaxal. Marka horta magacana waa asiibteen, ficilkiina waa raaciseen. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, Ilaahna idinka abaal hayo, dadka Soomaaliyeedna dhaxalaad kaga tegaysaan. Haddaan intaa kaga tago, aniga xilligaas sida uu sheegay saaxiibkay, Ingiriiskan joogay, magaalada London ayaan ku noolaa, laakiinse arrimaha siyaasadda si dhow baan ula socday. Waxaan xasuusanaa 1998-dii waa tii la sameeyey Puntland. Kadib waxaa ku xigay shir kale oo Hiiraan lagu qabtay ayaa jiray, oo dadka koonfurta South Central Soomaaliya degan ay isku dayaayeen ayaga laftigooda inay intay isu yimaadaan bal wax un maamul ay ku wada midaysan yihiin ay sameeyaan. Kaa marka waxaa daba socday haddana kii Cartaa daba socday oo ka weynaa oo Jabuuti ay u fidisay gogasha ayuu ahaa. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn oo aan isleeyahay waa abuuray ama uu isku dayay inuu abuuray waxay ahayd waxaan loo yaqaan national identity-ga, hadda midaan uu ka sheekeynayo oo ah macnaha ama ha lagu soo gudbiyo heesa ama ruwaayada ama dhaqan kaleba ha lagu soo gudbiyo. Macnaha waa waxyaabaha runtii saameynta weyn ee nagu yeeshay ee dadka Soomaaliyeed oo hataa iban caruurtii ay bartaan heesihii iyo sidoo kale macnaha waxyaabaha caqabadaha waaweyn ee laisku hayay, ayadoo laakiin markaas loogu sheegayay qaab fudud ay fahmi karaan. Ereyga ugu muhiimsanaa macnaha waxay ahayd waa la noqonayaa, dib ayaa loo noqonayaa. Macnaha waagaas marka waxaa jirtay qoraal aan ka sameeyo mar dambe aan leeyahay waa la noqonaa, dib miyaa loo noqonaa. Macnaha waxayna ku salaysneed heesihii markaa Carta laga qaaday ee kursigaanan jeclah oo kale, waa waxyaabihii macnaha ciyaalkeena yaryarka ee TV iyada ay ka barteen oo ayagoo aan fahamsanayn marka wax laisku haysta, laakiin issue ugu waaweyn ay ahayd in kursi laisku haysto. Marka runtii waxay ahayd taariikh weyn oo ku leh Soomaaliya, abuurtayna dee page-kii macnaha jamhuuriyadda saddexaad ee maanta aan hadda haysano abuurnay. So marka halkaasaan joogay, duruufahana saasay ahayn.
Aan siino muxuu ahaa macali wasiir, maanta markaad dib u eegto Carta, waxaad maxay nagu soo kordhisaa aad is leedahay?
Bismillah, in horta la isu soo laabto oo dadku ay isu yimaadaan oo Sooma mogta wixii adiga waddanka waa joogtay, waali waxaa dhacday oo xitaa lays yiri bes waaye, meel laga soo noqdo male tan. Marka dad badan oo aan aniga ka mid ahay, waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan bes tan maba laisku soo noqon karo, yacni ilaa iyo burburka heerkuu gaaray oo yacni loo kala daatay.
Ma aadan filaynin.
Maba filaynba runtii. Dhowr shiroo maaragtay hogaamiye kooxeedyada inta meelo isu tageen lagu kala tegay baa jiray. Marka maalintii la shiraba labadii wada joogtay baa sii kala tegi jiray, kuwo cusubna waa samaysmi jireen. Waa xusuusataa, qof baa wuxuu yahay hogaamiye kooxeed, siduu hogaamiye kooxeed u yahay shir baa meel loo aadaya, kii isaga ku xigay baa wuxuu leeyahay aniga kuma jira ninkaas, koox kaluu sii samaysa. Marka burburka heerka uu gaaray wuxuu ahaa heer reer rajo dhig ah. Marka waxaan ku jiray aniga dadka rajabeelkaas ku jiray oo war waxaan sidee la yeeli kara. Marka in la isu soo laabtay oo uun dadkii ay isu yimaadeen oo rajo la abuuray oo qof walbana uu iska dhex arkay. Ogow, arrinta kale waxay ahayd hadda saaxiibkay Maxamed wasiirka dib baa loo noqonaya, waxay noqotay phenomenon, yani wadankii baan ku noqonaynaa. Laakiin erey kalaa jira oo asagana caan ah oo afmaay ah oo xagga laga keenay, nebadaa naas la nuugle heesti haddaa xusuusatid meeshay ka timid oo hadda ilaa iyo waqooyi iyo meel kastaa looga maahmaahdaa. Waxaa la leeyahay nebada naas la nuugale. Waa qofka aan maayga aqoon xitaa waxaa laga yaabaa inuu qaybtaas uun si uun u yaqaan. Marka horta waxay ahayd isu soo noqoshadii Soomaaliya bilowgeedii bay ahayd oo in uun meel wax laga bilaabo la yeesho. Waa kolleyba adaa tan noogu xigtay noqonaysaan u malaynaa. Shirkii ku xigay ma dhici karin hadduusan dhicin midkaas Jabuuti oo zero laga soo bilaabo. Laakiin Aniga welwelka aan mar walba qabay wuxuu ahaa, sideedaba siyaasadda aniga waxaan ka fiiriyaa waaqiciga. Okay, way fiican tahay, laakiin hogaamiye kooxeedyadii xaggee la geyn doonaa? Sidee nimankaas loogu soo dari doonaa barnaamijkan? Welwelkeeda waa qabay, laakiin bilow fiican bay ahayd oo jamhuuriyaddan hadda cusub, dowladdan iyo waxaan hadda socda meeshay kasoo unkameen oo kasoo bilowdeen waay.
Nimankii markaas hogaamiyaasha kooxaha la dhihi jiray, qabqablayaasha dagaalka loogu yeeri jiray, waa la casumay, mana ayna tegin. Ma is leedahay xoog intaa ka badan in la geliyay ahayd si loo baajiyo shirki dambe ayaga ay qabsadeen oo Imbagathi ahaa?
Maya, ma qabo. Waxaan aaminsanahay haddii xitaa la keeno waxba kama soo baxeen. Maxaa yeelay habkay u samaysnaayeena sidaas ah, in shir la tago, shirkii oo lagu jiro dhexdooda kuwo kale. Aniga hadda hebel ma dhahayo, laakiin mid hogaamiye kooxeedyada ka mid ah ayaa anoo ag fadhiya Gion Hotel Gion, anigoo ag fadhiya ayaa meel kale laga soo wacay. Nin hadda dhintay, labadaba waa dhintay, Allahu naxariisto, ayaa soo wacay. Wuxuu yidhi, "Meesha ka soo tag, waddan hebel imow niyaho, meeshana shir baa loo fadhiyaa. Meesha ka soo tag, waddan hebel imow, madaxweyne hebel oo waddankaas madax u ah ayaa nacasumaya, waxbaa yaalla, waa sidaas, inta soo bax." Waa diiday markaas kan. Laakiin waxaan tusaale usoo qaadanayaa uun haddii xitaa meel la isugu keeno waa uun sii kala tegayeen. La'aantood ma lahayn, yes, laakiin in wax la bilaabo oo wax socda ay arkaan, markaas kadibna iyagu ay dhahaan, "Okay, meelaan uga harna male, intii bannaanka nalooga tegi lahaa waxaan aan wax ku darsanno," sida markii dambeba dhacday, ayaa habka ugu saxsanay ahayd baan qabaa aniga. Haddii ileen la keeni lahaa, dhowr jeer baa la isu keenay, waxayna ku dhammaatay kuwo cusub uun, hogaamiyeyaal cusub, kooxeed cusub uun inay soo baxaan ayay ku dhamaatay. Marka waddada keliya oo ay ahayd in la maro ayay ila ahayd aniga.
Wasiir Mukhtaar, bal gadaal u fiiri, maxaa Carta qiimaha ugu weyn oo ay lahayd oo ay ku soo kordhisay siyaasadda dalka, mujtamacii kala daadsanaa, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxyaaba dee waa waxaan wada ognahay in baarlamaan la sameeyey, in madaxweyne Cabdiqaasim la doortay, in dowladdii, waa waxyaabaha oo dee kulli dadka ay wada fahamsan yihiin waxyaabaha. Laakiin hadda su-aashaada aan rabo inaan iftiimiyo waxaa ka mid ah laba koox ayaa Soomaaliya markaas jiray, gaar ahaan qola aan ugu yeeri kara dadkii entitlement u lahaa. Maanaa ayagu waxay aaminsanaayeen inay Maxamed Siyaad bixiyeen, ayagana xaq u leeyihiin inay xukunka la wareegaan. Waana dhaqanka inta badan Afrika dadkii xornimada keenay ay isla markii isugu dayeen ayaga inay xukunka qabtaan ama ayaga ay mar walba joogaan. Xataa even kuwa jabhadnimada ku qabsaday hadda hataa jooga, maanaa markay madaxweynenimada tagaan waxay u haystaan entitlement: anigaa qofkii ka kacsaday, anigaa macnaha duruufahan usoo maray, then aniga xaqayga waaye inaan xukunka joogo. Waa markii ugu horreysay ee la yidhi, "Bal idinka u kaadiya, macnaha xaqaas ma jiree, macnaha dad bulsho rayid ah oo kala duwan oo aan qori wadan ayaa maamulaya." So marka horta macnaha waxay meesha ka saartay dadkii isu arkayay inay xaq leeyihiin. Marka markay arkeen macnaha in ay dadkan shirayaan oo wax samaysana, ay waaba la yaabanaayeen horta. Saas macnaha waxaan isleeyahay casharka ugu muhiimsan oo laga bartay ayay ahaayeen. Casharka labaad oo ugu bartay waxay ahaayeen in dadka noocyadeeda kala duwan ay stakeholder noqon karaan ama saamileyda ay noqon karaan. Waxaan xasuustaa gabar markaa xilligaa laga keenay marka oo dhehaysa wadaxaajoodkan wuu guulaysanaa. Markaasaa la yidhi, "Muxuu ku guulaysanaa?" Markaasay tiri, "Anoo hiblaaye ah ayaaba shirkan lee keenay." Ayada isuma arkeenba xaq inay u leedahay waddan Soomaaliyeed, ayadoo u dhalatay gabar Soomaaliyeed ah, inay inta shir imaado arrimaha mustaqbalka Soomaaliya looga hadla, isumaba arkeenba. Soo marka waxay istiri, haddiiba adi lagu keenayba, macnaa cid dambe oo dhiman oo ka maqanba ma laha. Soo marka inclusivity-gaas macnaha loo dhammaantaas marka laga reeba dee dadka dagaal oogayaasha ah, macnaha ilaa iyo xad wuxuu ahaa mid labaad oo dadka ay aad u wada joogeen. Okay, waxyaabaha kale ugu waaweyn oo uu sameeyey waxaa ka mid ahayd arrinta oo 4.5 ka ahaa, oo sababtoo ah maanaa markay dadka dee culoobaan, macnaha dee inkasta oo dee isku diin iyo isku macnaha waxyaaba badan aan Soomaalida ka midaysana dee, laakiin dadka macnaha dee qabiil isu laayeen, in ayadana taas lagu xaliyo waa awood kale oo jirto. Iyo ayadoo macnaha si formal ah ama si rasmi ah markaas loo galay dib u dhiskii stateka Soomaaliya. Macnaha wixii ka horreeyey macnaha uun dee dadka waxay la tacaalayeen waxyaabahan un bani aadamnimada ah. Laakiin markii ay imaaday dowladdii Carta, macnaha then waxaa la bilaabay in madaxweynaha la aqoonsado, in macnaha qarankii Soomaaliyeed, macnaha waxaan loo yaqaana state building ama macnaha in laga shaqeeyo ayaa macnaha ay sabab u noqotay. So marka waxyaabahaas waaweynkaan isleeyahay ayay kusoo kordhisay Soomaaliya. Dabcan waxyaaba badan oo hami ah ku jiray, laakiin aan waaqac noqon. Sababta waxaa ka mid ah macnaha in amniga wax laga qabto, maadaama aanay markaa dowladda aysan lahayn ciidamo iyo awood ay wax ku meel mariso, oo waxyaabihii noqday dee caqabadda ugu waaweyn oo dowladda ay la shaqayn waysa ay ka mid ahayn. Marka runtii markaan dib u fiiriyo, maanaa bilow fiican ayay ahayd. Wax walboo dee hindsight marka loo fiiriyo gadaal waa la dhihi karaa saa may yeeli lahayn, saa inay dhahaan ahayd. Laakiinse aniga hadda waxaan kusoo koobi lahaa waxaan aan u naqaana xalka siyaasadda Soomaaliya maanta ay ku tiirsan tahay, macnaha kuwa ugu waaweyn ayay soo bilowday, oo ah macnaha arrintan 4.5-ka, macnaha in dadka ay u wada dareemaan inay wada leeyihiin. Sidoo kale arrintan ah doorashada, maadaama dee madaxweynihii ugu horreeyay meesha lagu doortay, haddana ilaa hadda Soomaalida ama yihiin 4-tii sanoba 5-tii sanoba inay doorasho dhacdo, waa waxyaabaha xalka u ah ayay ka mid tahay. So marka bilow fiican ay ahayd.
Waay, aan kusoo noqdo wasiir Hoosow. Ayaa waxaa la yidhaahdaa nidaamkan 4.5 ee siyaasadda wax lagu qaybsanayo asalkiisa wuxuu ka yimid shirkii Sodere. Goobjoog miyaad ahayd?
Waa tegayay meesha.
Bal war naga sii marka.
Dood adag baa ka dhacday in la soo saaro barnaamijka. Xitaa dad baa gacan isugu qaaday. Ma raba hadda hebel inaan dhaho, dad waa isku sigteen. Ma reerkayga iyo reerkaaga isku pointi noqon kara ayaa ka dhacday. Ma ogtahay Soomaalida?
Marka sideen wax u qaybsanaa siyaasadda? Waxaa la yidhi qabiil aan ku qaybsanno.
Qabiil aan ku qaybsanno.
Waa la isku raacay in qabiilka lagu qaybsado.
Yes.
Sidee loo kala qaadanayaabaa dood ka timid marka?
Maya, sideedaba in saas loo qaybsadaaba dood ka
Dood ka timid. Oo marka maxaa berber yiile, ra'yiga kale muxuu ahaa?
Waxaa meesha miiska saarnaa laba ra'yi oo kale. Waa saan hadda usoo sheegno, saaxiibka Maxamed uu sheegay, warlordsa waddanka haystay laba nooca loo doodayay. Qaarna waxay ku doodayeen dhulka aan haysto aan wax ku qaato. USC oo kale waxay ku doodaysay aniga ilaa iyo intee baan haystaa dhul ahaana, USC intay haysataa, SNA intay haysataa, dad isu tegay oo rag kalena waxay ku doodayeen iyaguna magaca SS-ta, macnaha annagana intaas S S S S S.
Urur ahaan in wax loo qaybsado.
Haa, in loo qaybsado ayay ku doodayeen. Dadka marka ka socday gobolladan aniga aan ka soo jeedo, iyagu waxay ku doodayeen koonfurta khaasatan, raggii uu Zoobe iyo Ilaahay u naxariistay hogaaminaya, iyagu doodooda waxay ahayd war waxaasoo dhan wax kama jiraan, qabiilla aan u qaybsan waxaan yacni adigana dhulka aad haysato wax micno uu ku fadhiya male, beritaa lagaa saari karaa, waa la isriixriixi karaa, micno ma samaynayso. Adigana SS ta aad sheegayso qof walba SS tiisu waa badsan karaa oo 10 SS waa la samayn karaa. S-tuna by the way qof walba inta magac bixiyu Soomaaliya ku daraya. Marka adiga dad baa marka waxay yidhaahdeen no, waa ma samaysan karno sidaas, ma yeeli karno. Why? Ma aniga adiga isku saami qaadanayna, adiga ma anigoo reerkaas ah iyo adiga miyaa isku saami? Hadda xaggee ku salaynaysaa?
Waan kaa tira badnahay miyaa?
Haa. Hadda maxaa ku salaynaysaa in aanan isku saami qaadanayn? Maya, waa kaa badanahay aniga. De waa caddayntii aawey, yani xaggee yaa la tiriyey, goormaa la tiriyey, innagoo dhan mana sidee ma maya u qaado inaan kaa badanahay, u qaado wax u eg. Aniga hadda waa dadkaad ogeyd baan ahay, u qaado saas u qaado. Adiga markii laysku jilba murxay oo laysku rafaaday ayay horta bahashii soo baxday in habkaas un wax loo qaato, 4.5 kaas loo qaato. Sidaasay kusoo baxday, laakiin wax sahlan ma ahayn runtii waa.
Maalinta la go'aaminaya goobjoog miyaad ahayd?
Maya, waa ka soo maqnaa markaas, Doolow baan soo aaday, laakiin intay doodu socoto dhan waa tegi jirin. Keligay ma ahayn, rag badan oo dhalinyaro oo hadda dal iyo dibadba jooga oo runtii aad u xiiseynayay oo ayaan ahayn oo la shaqaynayay ragga markaas siyaasadda go'aaminaya.
Waxaa la yidhahdaa Sodere Waa qabiil in wax lagu qaybsado meesha ka dhalatay waa laisku raacay, laakiin 4.5 ma ahayne, afar keliya ahayd. Maxaa ka jira warkaas?
Dood haa, waa four bay uun ahayd inta badan. Ma ogtahay, fourka laftigiisaaba qaar la diidanaa. Marka 0.5 maba doodaas miiska maba keeni karin. Waxay ahayd sida hadda jaranjarta ay u socoto oo hadda ma ogtahay, dood waxaa miiska saaran oo runtii fiican oo ah: annaga xaggee five ku noqonay, xaggee ku salaynaysaan fiveta? Waa un tii oo kale oo ahayd sidee ani adiga u sinaan karnaa, haddee inaad iga badan tahay xaggee ku salaysa adiga? Tii oo kalea hadda socota ayada laftigeeda. Haddii aan loo gudbin dimuqraadiyad dhab ahoo doorasho nidaamsan oo qof iyo cod ah, waxay noqon doontaa un marka ugu dambeysa, ileen ilbaxnimadana waa sii ziyaadaysaa, in la yiraahdo war waxaan awalaysan sax wada ahayne, five ha laga wada dhigay uun meesha ay ku dhammaan doonto siday ila tahay. Ileen wax scientific ahoo ama tiro rasmi ahoo waxaanu ay ku salaysan yihiin ma jiraan.
Marka intaan afarta la soo gaarin, ma tiro kalaa la keenay meesha oo wax lagu qaybsanayo?
Ma aniga ogaalkayga, qolana waxay ku doodaysay sidaan kuu sheegay dhulka la haysto, ilaan dhul baa la kala qabsanayay. Jabhaduhu in dhul la qabsado oy dad badan ku dhintaan wax weyn bay u ahayd. Qolana magacyada ayaa wax weyn u ahaa. Qof walbana waa dooda hadda taalloo kale oo ah yacni war dhul wax kuma qaybsanayno, masaafada dhulkee dad aan wax ku qaybsan. Hadda dooda hadda miiska saaran oo kale oo ah intaasoo gobol 700 kilomitir laba meelo laba gooloo isu jirtaa arkaysaa. Yacni dhul aan wax ku qaybsano doodeeda hadda ayay taallaa, oo dadka qaarna ay leeyihiin maya, waxaa laga yaabaa 500 oo kilomitir oo eberka ah inay ku nool yihiin, annaga meeshayda 3 milyan oo qof, 4 milyan oo qof inay ku nool yihiin laga yaabaa. Marka waay labada dhinac sida la isugu hayo oo kalea jirtay xilligaasna ha.
Dowladdii Carta waa lasoo dhisay, dalkay timid, waxay la kulantay dhibaatooyin fara badan bay la kulantay oo iska hortaagay in la xaqiijiyo riyadii la qabay mataqaanaa. Aakhirkiina waxay ku dhammaatay in shir dambe oo dib heshiisiina laga abaabulo Mbagathi, laga abaabulo Kenya laga abaabulo. Shirkaas dambe muxuu saameyn ku lahaa hanaqaadkii dowladdii Carta? Waxaan u malaynayaa Wasiir Mukhtaar inaad tahay qof aada uga dheregsan oo waxna ka qoray mataqaanaa hore berigaasi. Bal arrintaas noo faahfaahay.
Macnaha waxaa ka horreeyay marka inaan dib u laabanay noqonaysaa, macnaha Soomaaliya sideedaba dhul ahaan waxay ku taallaa Afrikay ku taallaa oo dee xuduud leedahay Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti wax saasa. Dhaqan ahaanna macnaha dee islaamnimada iyo carabnimada iyo macnaha waxaan la wadaagnaa Carabta. Marka waxaa mar walba aan ahayn meel ay ku tartamaan awoodahaas kala duwan. Dabcan annaga dee duruufaheenna iyo qabiilkeenna iyo hawshaas waa arrin gooni ah. On top of that marka waxaa sii dheeraa marka middan oo ah regional players waxaan loo yaqaana ama awoodaha naga baxsan oo ay ahayd oo mar allaalay
Waa dowladihii gobolka ka jireen.
Mar allaalay markii maamul ay taageerayso ama ay gacan siinaysa ama u jilicsan Etoobiya ay imaado, Masar waxay ka shaqaynaysa inay kala furfuraan. Sidoo kale marka Masar wax lagu soo yegleelo ama Carabta ay wax soo yegleelaan ama macnaha ayagoo markaa dee Jabuuti hataa u arkayay inay dhankaas ay Carabta u janjeerto u arkayay, ayagana waxay ka shaqaynayaan inay kala furfuraan. So marka waxaan ku dhex jirnay marka labadaas duruufood ayaan ku dhex jirnay. Haddaa marka dib aa u fiiriso macnaha shirarkii oo lagu qabanayay Etoobiya meelahaas ay liid garaynaysay, waddamada Carabta waxay ka shaqaynayeen in la kala furfuro. Kuwa saasoo kale Masar iyo Carabahaas lagu qabto ama macnaha Jabuuti xataa laftigeeda inay kala furfuraan. So marka kala furfurkii unbaa socday. Taa horta macnaha qayb ayuu ka ahayd oo waxaan xusanaa markii Cabdiqaasim la doorto madaxweynaha noqday, dee waddamadii macnaha ugu horreeyay ka hor yimid ee macnaha aan ku qanacsanayn ama intuu shirka socdayba aan ku qanacsanayn waxaa ka mid ahayd Etoobiya ka mid ahayd. Marka dee waa inay hesho marka madal kale iyo duruuf kale oo ay wixii lagu soo askumay Jabuuti ay ku kala furfuraan. Horta midda koowaad taasay ahaayeen. Midda labaad oo macnaha dee waxay ahayd dee dabcan dee dadkii awooddii qoriga haystay oo laftigooda macnaha dee ka maqnaa oo dee ka shaqaynayay in mabdi'iyan waa lagu soo heshiiyey, waa lasla soo qaatay dee bulshada rayidka, laakiin ma lahayn awoodda ay leeyihiin dadkan dagaaloogayaasha oo qoriga watay maanay lahayn.
Ayadana qayb labaad ayay ka mid noqotay oo in la fashiliyo. Saddex, dadkii laftigooda oo dee dowladnimada macnaha usoo bannaan baxay ee jeclaystay ee macnaha soo dhoweeyey uma aanay bedelin macnaha ficil oo macnaha maanay la sii daba socon ee kaalmadii iyo taageeradii ay u baahnaayeen ayaa macnaha waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, Cali Khaliif oo ka sheekeynaya markii dee uu yimid, waxyaabaha dee ugu horreeyay waxay ka mid ahayd in ciidan la helo. Waa tii uu isku dayay inuu ciidan sameeyo. De maadaama aanu awoodi karin in uu qarashka ka bixiyo oo dee dowladdii iska bilow ay ahayd, marka waxaa dhici jirtay in dadka ay ku kaalmeeyaan ciidamada, laakiin isla habeenkaas inta ciidamada haddana baxaan ayaga wax haleynayaan. Marka wuxuu yidhi kuwa maalintii annaga noo shaqeeya ayaa habeenkii wax soo haleynaya, sababtoo dee maanay awoodin dowladda. Marka duruufihii keeni lahaa in ay dowladda dhaqaaqda laftigeeda, maanaa dadka sidii la rabay inay ugu qayb qaataan ee uguma qayb qaadan. Marka markii dee culays uu kaga yimaado bannaanka oo dibadda uu kaga yimaado, markii dagaal oogayaasha ay kusoo darsamaan, markii dadkii laftigooda ku dhex jiray, macnaha dee hadda markaas xarunta waxaa laga dhigay Muqdisho laga dhigay, oo dee dadka duruufaha ay u saamixi waysay in sidii la rabay ay kaga qayb qaataan. Marka waxay noqotay inuu xagaldaacis ku yimaado. Waa tii marka loo guuray Imbagati. Balse laakiin waxyaabaha ay u gudbiso wanaagga ah waxaa ka mid ah, kow, in macnaha dee horta maamul dowladeed oo uu kaga qayb qaatay shirka, siday doontaba ha loo kala daadsanaado, macnaha Xasan Abshir iyo Cabdiqaasim wixii u dhexeeyey, wax duruufahaas waa arrimo gooni ah, laakiin cala aqali in ay dowladdii ay kaga qayb qaadato madashaas ayadoo dowlad ah, ayada laftigeeda horta waxay tallaabo. Sidoo kale inuu baarlamaan jiray, duruufo kastaba ha jiraan, ayada laftigeeda kow, in dastuur kumeel gaar ah, axdi qarameed kumeel gaar ahaa, waxba ha laga bedela haddii la rabo, laakiin meesha la geeyey marka wax un heykal la geeyey horta macnaha waxay ahayd taas waa marka ugu dambeysana marka la dooran doono, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf 10-kii Oktoobar 2004-tii, in Cabdullaahi caleemasaarkiisa uu kasoo qayb galo Cabdiqaasim, macnaha waxay u muujinaysay in madaxweyne madaxweyne uu xilka ku wareejiyey, si kastoo duruufaha ay u adkaayeen. Marka dee qori isu dhiibkaas meeshuu kasoo bilowday. So marka taas marka laga fiiriyo guul ayay ahayd. Marka laga fiiriyo inay dowlad dowlad bedeshay, ayadana macnaha wax unbaa la dhihi karaa, macnaha tallaabo hore loo qaada ayay ahayd. Marka isku soo duubo, bilow fiican ay ahaayeen, balse laakiin macnaha wixii loo la oran jiray macnaha waxaan political settlementiga oo ay soo bilowday, oo ayada macnaha ay kusoo bilowday 4.5 ay kusoo bilowday, in madaxweyne la doortay ay kusoo bilowday, markii Carta markii la keenay Imbagati, waxaa lagu dul daray ayadana mar kale meel marintii arrintii federaalka oo si rasmi ah dowladda magaceeda loogu daray inay tahay dowlad federaal ah. Marka hadda aad dib u fiiriso, marka political settlementiga Soomaaliya wuxuu ku taagan yahay hadda la joogo ee afar qodob uu ka taagan yahay, laakiin saddex ka mid ah labada waxaa soo bilaabay labadaas dowladood ayaa soo bilaabay, oo ah arrinta macnaha 4.5 inay Soomaaliya wax ku qaybsato, arrinta ah in madaxweynaha doorashadiisa inay noqoto, iyo inuu yahay waddanka waddan federaal ah. So marka saddexdaas ayay kusoo bilaabeen. Gadaal waxaa kaga soo biirday markii Shabaabku u yimid in dadka eliitka ahaa ay dareemeen in dagaalka Shabaab uu yahay muqadas, oo dee noocii doonaba fikradaha lagu kala duwanaaday in laga qayb qaato. Marka maanta markaad fiiriso maxay Soomaali heshiis ku tahay marka la yidhaahdo, afartaas qodob, gaar ahaan dadka siyaasadda ee daneeya ama ka shaqeeya, maanaa afartaas qodob ayay aasaas u yihiin. Marka dee dadka kasoo shaqeeya marka waxay mudan yihiin in lagu xuso. Culayse ma jireen, wax ma la qaldi haa, laakiin balse waxaan isleeyahay taas isu gudbiyeen.
Waaya, ay wasiir Hoosow aan siino ay nidaamka 4.5 oo Carta ka samaysmay muxuu faa'iidaho yeeshay, maxaa khasaaro ka dhashay?
Bismillah. Horta nidaamkaas waxa keliyoo la isugu soo noqon karay oo ahaa fikirkeyga, waayo cadaalad darrooyin badan, tiro badan oo soo dhacay iyo dowladnimadoo laysku dhibaateeyey ayaa waxay keeneen in lais aamini waayo. Waxaa ku xigay dagaaladii sokeeye oo haddana aad la isu dhibaateeyey. Markii marka aana la kala tegi karin, aana la kala adkaan karin, ayaa waxaa soo baxda marka sideen yeelnaa. Faragelin badanna waa iska jirta. Sideedaba faragelin waa iska natural oo dowladaha deriskaaga haddaad u jabto, aniga xitaa kuma eedayaba, because waa waxaan annaga laftigeena samayn lahayn. Exploitation waa daday siyaasadooda arrimaha dibadda qayb ka tahay inaanan weligeena kor u kicin. Annagaana laga rabaa taas inaan ogaano oon iska dhicino. Sida saaxiibkay wasiirka uu sheegay, waa runtiis, faragelin badana ku dhex jirtay, laakiin is given. Marka 4.5 kii wuxuu noqday, okay, xoogoo ma iskula jiri karnaa bal horta intaan ama mar kale isdagaalayno ama aan hore u soconayno.
Maxaa faa'iido laga helay? Maxaa khasaaro ka dhashay?
Waaba kuu wadaa. Faa'iidada laga helay waxay ahayd in si uun la isugu soo noqdo, meel wax laga bilaabo oo madaxweyne iyo wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo in la isdhadhaho. Horta xoogoo faa'iidaa ka soo baxday. Ilaa iyo haddana waa socotaayoo weli dowladda federaalka Soomaaliyana la yiraahdaa oo uun qof walba waa la yaqaanaa meeshuu ka galayo. Khasaaraha laakiin wuxuu noqday horaan uga socon weyne. Horta in hore loo socday ahayd baashaas. Waxaa la rabay in bilow ay noo noqoto, waxa ay Ingiriisku yidhahdaan stepping stone, meel aan wax uga gudbayno. Shalay zero aan joognay, waxbaan ku bilownay, aan sii gudubno. Ilan waa wada qiraynaa meeshaan rabnay ama ay ku fiicnayd inaanan weli joogin. Marka aan ka sii gudubno meeshii. Horta waxay noqotay comfort zone, meel aan iska fadhiisanay oo aan iskaga raaxaysano annagoo mustaqbalka ka cabsanayna waxa soo socda. Waa one. Khasaaraha labaad oo ay keentay waxaa waaye intaan haysanay pointiyada dhexdooda isku sii dhex dulmanaa haddana, ilan wixii dhowr qof uun baa go'aamiyey. Dadaa xildhibaan la'aan iska ah oo Soomaali cidna aan matelin oo iska joogaa jira oo qabiilo ah. Marka dadka qaarna waa ku qadeen, horena waa uga socon weynay. Waa midda kale oo dhibka kale oo ay leedahay oo khasaaraha waxaa ka mid ah adiga Cabdi Baafa ah, markaad wax hesho, anigoo kula dhashay oo walaalkaaga ah waxba ma heli karo, xitaa haddii waddanka uu ii baahan yahay, haddii badbaadinta waddanka, cilmigayga, mid diini ha ahaado, mid kale ha ahaado, farsamadayda, waxaan doona aan ahaado. Adigaa heshay, aniga khalaas. Waa qofka aniga i diidaya adiguunbuu ku keenaya. And that's it. For five aan bannaanka ugu dhacaya. Marka dad badan oo waddanka uu u baahnaa oo micno samayn lahaana bannaankay joogaan. Marka khasaarihiisuna waa kaas. Waxay ila tahay waa laga gudbi karay. Kow, meeshiioo comfort zone noo noqotay, annagiioo mustaqbalka ka cabsannay, iyo dadkii waxaan ka shaqayn lahaa oo ama tiro yar uun ay ka soo gashay dowlad dhiska Soomaaliya ama aan ku jirinba.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigeennii waan la yeelanay Wasiir Cabdi Aadan Hoosow iyo Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo labadaba xil wasiireeda ka soo qabtay dal ka soo qabtay, aqoon-yahano ah, in aanu ka sheekeysano arrimihii Carta oo ay berigii bannaanka ka joogeen iyo dib u qiimeynta wixii 25 sano ka hor dhacay. Intaan ku kulmi doonno qaybteena labaad, nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.